Goormaase kuugu dambaysay isticmaalka buunka? Weligaase ma yeerisay? Isbedbeddelka dhanka nolosha ayaa keenay in agab xilliyadii hore muhiim ahaa uu meesha ka baxo, maadaama wax waliba tiknolojiyadda casriga ah ee hadda fududaysay. Waxyaabaha waayadii hore aadka loo isticmaali jiray oo weliba ciyaaraha iyo marka reeruhu guurayaan la isku ogeysiin jiray waxaa ka mid ah buunka, oo hadda sii dabargo'aya kuna dambeeya deegaano tiro yar oo ka mida dhulka Soomaalida. Haddaba warbixintan soo socota waxaynu idinku xasuusinaynaa haddii aad horay u aragtay ama aad u isticmaashay buunka, waxaana soo jeedinaysa wariyaha BBC da Faadumo Yuusuf Taxadar.
Waa xirfad qof kasta si fudud u baran karo, balse dadku ma wada awoodaan. Badi waxaa la isticmaali jiray xilli ay yareyd isgaadhsiinta iyo aaladaha casriga. Sidaasi oo ay tahayna weli dad ayaa adeegsada. Sawaxanka ciyaartan aad maqlaysaan iyo dadka tuman madashan ay ciyaartu ka socoto waxa keenay waa dhawaqa buunka. Goortu waa casargaab, ciyaar lagu ballansan yahay ayuu u yeedhiyey buunka. Buunkana xilli ayuu ku jiray booska isgaadhsiinta laysku wargelin jiray, haddase aan baahi loo qabin, balse dhalinta ayaa halkan ciyaarta saarka ka jabsatay.
Habaaskeeda ha ku reebe, hurkiyo weyluhu hareerey, hurkiyo weyluhu hareerey. Lahoray hilada Afmadoobe, lahoray hilada Afmadoobe, lahorayoo hah la yidhiye, lahorayoo hah la yidhiye. Sidiisuu heelayaaye, sidiisuu heelayaaye, hortiisa ninkii maraaye, hortiisa ninkii maraaye. Waa nin galay meerta meertoy, waa nin galay meerta meertoy, waa nin maqanoo ismooge, wala waa nin malagiisa galay, waa nin maqanoo ismooge, walaal waa nin malagiisa galay.
Waxaa inta badan la adeegsan jiray yeedhitaanka buunka marka dadka lagu wargelinayo war cusub, sida xilliyada ciyaaraha la qabanayo ama xoolaha lumay la la'yahay oo baadidoonkooda dadkii ku maqnaa loo baaqayo. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo weli dadka qaar ayaa isticmaala, sida uu BBC da ugu waramay Ibraahim Faarax Afdheere.
Buunanku waa labo. Kan waxaa la yidhaahdaa buun caroog. Waxaa jira buungees oo baciidka asna oosaan oo kale ka dhawaaq dheer kana coddhuuban yaa jira, oo asaguna mataqaanaa Ilaahay hadduu ku idmaayo loo isticmaalo shirarka, wakhtiyada colaajda ay jirto, roobdoonta, ciyaaraha, Ilaahay hadduu ku idmaayo. Waayadii hore waana waxyaabaha Soomaalidu hiddaha iyo dhaqanka ay u leedahay. Waxaa weeye intayna jirin isgaarsiintu ayna soo bixin casriga ah yaa la isticmaali jiro. Waxyaabahaas aan soo sheegay yaa loo isticmaali jiray ciyaaraha, waana loogu yeeri jiray markay isku dhacaanna. Ilaahay hadduu kuu idmaayo ama or fiican la qaado ama jaanta la isla helo, waa la yeerin jiray. Shirarka markay madaxu imaanayso waa la soo qaadan jiray oo waa looga hortegi jiray, waa la yeerin jiray. Colaaddu markay jirta waa la yeerin jiray. Marka allabarigu jiro waa la yeerin jiray. Marka waxyaabahaasoo dhan buubaalkaanu yaa loo isticmaali jiray.
Marka la maqlo dhawaqa buunka, dadku waxay isugu soo ururaan goobta uu ka yeedhay. Ibraahimna waxa ugu dambeysay inuu yeedhiyo muddo laga joogo 50 sano, laakiin ma ilaawin oo waa kan yeedhinaya maanta.
Wakhtigii ahayd gumaysiga, intaan calankanaga aanan qaadan, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ka hor yaa yeeriyey. Shir Baardheere lagu qabay. Tuulo waxaan deganay Baardheere 7 kiilood u jirta, yaa madax baan rabnay inaan u shirno. Marka anaa yeerinhayey, aabbahayna horseed buu noo ahaa. Marka saas weeye.
Goobtaas ay dadku isugu yimaadeen casarkaasi waxa iyana qayb ka ah dhallinyaro isku dayaya inay yeedhiyaan, kumase guulaysan inay buunka ay ka dhawaajiyaan.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii ay soo jeedinaysay Faadumo Taxadar. Waxaa jirta mahmaah ay dadka Soomaaliyeed isticmaalaan Oo ah qofkii ama ninkii buunka xaday waxaa laga rabaa halkii uu ku yeerin lahaa, oo loola jeedo dabcan codkiisaasi in la maqlayo oo qofka haddiiba uu xado aanu yeeri karin.